Weysay gadaalna inay u dhacaysan anigu maaminsan. Marka waxaan qabaa in dastuurka Soomaaliyeed afti dadweyne loo qaado, in la dhammaystira muwaadin walboo Soomaaliyeedna waa ogol yahay. Ta marka aan raba inay fahmaan dhalinyarada iyo dadka inay fahmaan aan doonayo waxa weeye, war Puntland dastuur ka madax bannaan Soomaaliya ma leh, sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dastuur u leeyihiin bay Puntlandna dastuur u leedahay. Qodobkeeda koowaad ugu horreeya waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas ba ku qoran. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas iyo dastuurka Puntland qodobkeeda koowaad ku qoran. Taa marka haddii loo qiimeyn waayo, la yidhaahdo Puntland lagala tashan maayo, waa laga soconahayaa. Waxaa la rabaa marka inuu qof walba oo waayeela ama aqli u saaxiiba ama siyaasiya inuu fahmo Somaliland baa waxay diiday 1991-dii Muqdisho rag siyaasiyiinoo koonfurta ka soo jeedo oo Daarood iyo Hawiye leh iyo dowladdii Salballaar intay manifesta la fariisteen, Allah u naxariistay madaxweynihii hore Cali Mahdi, yaa waxay yidhaahdeen annagu de Hargeysa u joojin mayno. Dowlad bay ku dhawaaqeen, wasiirro iyo ra'iisul wasaare sameeyeen. Reer waqooyiga waxay kaliftay inay Burco iyo meesha la yidhaahdo Boora ma fariistaan, ay yidhahdeen ma annagii jabhadeennay ee dagaalanay ee rajiimka ridnay bay yidhahdeen Muqdishoan xaqii ummadda Soomaaliya ku qaybsanayna haa Somaliland dowladnima ku dhawaaqda. Maantana Xasan iyo guruub la mida Damul Jadiid xisbiga la yidhaahdo in shaati isla eg intay isla tolaan ay yidhaahdaan annaga u joojin mayno, oo dana macnaha dee ay yidhaahdaan waxaan ku samaynaynaa Muqdisho. Puntland waxba lamaha. Qodob koowaad inay beddeshay tiraahdo war dastuurka Soomaaliya waxa Damul Jadiid ay samaysatay annagu nama qancinin, oo Laasacaanood iyo Boosaasiyo Garow intay fariistaan shir la qabto waxba kuma ahay ku dhawaaqaa. Taa marka madaxweynaha Soomaaliya ee hore mudane Maxamed Abdullahi tuu ka digaya taa wey: war dalkeenna yuusan burburin, war dalkeenna waa dal dagaal ka soo kabanahaya ee la isu yimaado, talada ha la badiyo yoorta madaxweynaha yidhi. Taana muwaadin walba oo Soomaalinimada rabo waa ku qasban yahay inuu aamino, laakiin wixii qabiil aaminsan ama reer aaminsan ama kursi yaroo dee reerkooda ama in adeerkii loo dhibay aaminsan, adeer Muqdisho dee lacagta la keeno magaca Soomaaliyeed baa lagu keenaa. Meesha la yidhaha Muqdisho eelaboorka iyo dekedana dad baa degan.
Weerar caadi ah Wadaa Hawiye weeraraysa.
Maya, maya, dad baa iskale.
Intaasa kaafiya mudgal.
Waa Iisig, maya, wallahi horyaala tegay sababtoo ah Muqdisho Ii kaadi.
Qaasim waa ku salaamin adeere. Niyo Muqdisho
Kaafiya.
Muqdisho anna maya dee qodobka ii kaadi raallada.
iyo bari waa isla leeyihiin waa lagu geysay. Waa dhamaynaysaa
Muqdisho Ah, siga.
Kaafiya hiidkii baa ku gaadhay ogaad.
Mudigal kaafiyo.
Wallahi ma ii gaarin abaa.
Kaafiyo ku salaama, fiiri, waa runa kaafiyoy, dhegayso.
Fiicanta waa kaa qaada buug sax.
Kaafiyo dee salaanta naga daa dhamee dadka rabe.
Ku soco in adeer macaan ku soco, adaa ku salaamayo.
Muqdisho fiiri, waa kaa qaada. Muqdisho, Berbera iyo Boosaaso iyo Kismaayo lacag laga soo qaado looma keeno de reer Muqdisho. It's a reality. Dekadda Muqdisho iyo eelboorka Muqdishona lacag laga qaada Berbere lama geeyo. Waxa aan qaybsanayn maanta Soomaalinimada ku helnana waa magac ay United International Communityga nagu caawiyaan, waa 850 oo geley iyo 370 milyan oo caddaan ah. Intaasaan kala qaybsannaa. Intaasoo magaca Soomaaliyeed lagu helana haddaanan layskala tashanin, tiiba meesha ka baxaysa. Taana waxaa imaanaysa marka in chapter 7 ay imaad, sababto ah Soomaaliya waxay maanta dowladnimada ku haysato waa wada tashi wey. Damul Jadiid marka lagama ogolaanahayo dastuur Aadan Madoobe mikrofoonka ka dabahayo asagoon salaantii dhameynin gacanta wow wow la leeyahay oo fuudaa dalkan laguma wadi karo. Hadalkayguna intaasaan kusoo koobayaa. Soomaalinimadana waa muqadas.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaa ka badan hadduu soo macnaha ka tegay halkaa ha ii jooga. Kaafi, ma ku soconaysaa?
One minute, one minute.
Ku soco.
Kaafiya siidaa 2 daqiiqo.
Bilow jinkiisa ma iyo yani walaalkay waa ixtiraamaya, walaalkay iga yar waa weli. Waa ixtiraama ilaas wuu karkarsan yahay kastoo.
Kaalay, ma bilow baa kaa yar? Ilaaha kugu dhaarshay, ku soco. Ilaaha god wadaa kuu haree, soco.
65.
Soco, soco.